Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, bacd. Maareeyaha National ID, mas-uuliyiinta la socoto oo la shaqeynayso, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaa maanta farxad noo ah inay nagu soo booqdeen xafiiskayna maareeyaha oo hogaaminayo tiimkiisa oo halkan u yimiday maanta inaan daafurno, maadaama duqa magaalada uu yahay muwaadinka koowaad ee magaalada, inuu daafuro National ID-gii. Waa runtii wax dowladnimada iyo jinsiyadda qofka Soomaaliga qeyb weyn ka qaadanayo. Waxaan rajeynayaa hadda kadib in laga maarmi doono. Waa ogsoontihiin, beriga hore qofka markuu waddada maraayo, checkpointiga markuu tago, kaarkeena la leeyahay, ID card ma haysataa? Soomaaliduna inta badan ama shacabku kulligood shaqaalama wada ahan. Taas waxay culeys ku noqon jirtay isu socodka. Maanta laakiin waxaan rajeyneynaa inuu qofka uu yeesho National ID oo caddaynayo jinsiyaddiisa, soomaalinimadkiisa caddaynayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho degan, waa bilownay, waxaan rabnaa inaad qaadatiin adeegana. Waxaan rajeynayaa in laydin soo dhowey doono oo degmooyinka la gey doono, qeybaha magaalada ay u qeybsan tahay ayaa loo qeybi doonaa. Sidaba warqadda dhalashada iyo sugnaanta aan u qaybino oon hoos u daadejinay ayaan isaguna rajeynayaa in loo daadejiyo hoos. Sidaas ayaan rajeyneynaa, taasoo u sahli doonto ama u sakhiri doonto shacabka inay soo gaaraan meesha ay National ID-ga ka qaadan doonaan. Sidaas si lamid ah, National ID-gu waa waxyaabaha oo runtii ama caalamiga ayuu ka mid yahay. Qofku inuu leeyahay ID card caddaynayo dhalashadiisa iyo kulle uu caddaynayo. Saan la wada soconnaba, xilliyadii dowladdii hore jirtay waa la yeelo jira, waana la wada jiray. Tessera municipiaa jiri jiray, National ID-gaasaa jiri jiray. Qofku dhalashadiisa, goortuu dhintay iyo goortuu dhashay iyo goortuu guursaday iyo kulle waa la yaqiinay. Marka waxaan rabnaa inaan usii siqno dhanka dowladnimada ee waxaasoo idil mugdigii iyo isxyaacii inaan ka gudubno oo aan u gudubno system institution inaan u gudubnaan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin ayaan leenaha maareeye. Waxaana leeyahay shaqaalaha dowladda hoose, agaasimihiisa shaqada shaqaalaha waa joogaa, iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo xogeyihii guud iyo agaasimaha amniga, kulli waa looga joogaa. Waxaan rabaa barnaamijkaasi laga bilaabo maanta in la wada qaato, shaqaaluhu ay qaataan, shacabka magaalada Muqdisho inay qaataan. Intaas ayaan rabaa inaan ku gubaabiyo dadweynaha Soomaalida magaalada Muqdisho. Waa adeegana waa loo soo dhoweynayaa, waana la saacidi doonaa. Qofka aan dee qoro karin amba aan aqooninna, insha Allahu tiimka ayaa saacidi doono. Waa ku mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad. Laga bilaabo maanta waa furan yahay insha Allahu, shaqaduna waa idinka, garabkiina la galo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.